Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Markan iyo qubanayaalkii goosgooska ee cayaaraha, waxaa lagu leeyahay Antoine Griezmann, Barcelona waxay diyaarinayaan qorshe weyn. Weliba Anton qorshe buu la yimaaday sidii ula qabsan lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka reer Faransa ayaa laga baqayaa inuu noqon doono flop Philippe Coutinho oo kale. Waxaan kuu sheegayaa markuu caqliyeystay Griezmann uu Messi iyo Suarez isugu yeeray isbuucan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kale oo ku saabsan cayaaraha oo uu qayb ka yahay oo waa kee midka ugu fiican taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona. Messi wuxuu leeyahay uguma fiicni Barca. Waa se kee sanad ciyaareedkan xidiga ku guuleysan doona jaa'isada caanka ee Ballon d'Or? Messi iyo Manchester maxaa ka dhexeeya? Warar ku saabsan oo khubarayaal goosgoos ciyaareed baanu soo qaadan doonaa maanta. War hadda saaxiib channel ku cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Ninkii Griezmann ahaa aad iyo aad baa loogu baqayaa. Griezmann qorshe ayuu la yimaaday baa lagu leeyahayo, qorshahaas oo ah sidii ula qabsan lahaa cayaartooyga kooxda kubadda cagta Barca. Griezmann ayaa laga soo bixiyey lacago dhan 107 milyan baa laga soo bixiyey, waxaana jirta cabsi ah inuu ninkan noqon karo Philippe Coutinho kale, flop Philippe Coutinho oo kale inuu noqon karo. Lacagtii Coutinho baa khasaartay, waxaase hadda marka laga baqayaa in ninkan lacagtiisana ay khasaarto. Waxaan la yaabanahay Barca maxaa ku dhacay, nasiib darra haysta maxay tahay? Kay soo gataan uma toosaya baryaha kan. Yaa Barcelona oo baryahan laacib soo gadatay, Neymar iyo Suarez baa ugu dambeeyay ciyaartoy soo gadato fiicnaada. Baryahan laacib kastay soo gataan cumad ma lahanba, qaarkoodna galabgalab baa lagu haystaa, qaarkoodna sidii la rabo uma ciyaaraan. Barcelona waa laga yaabay. Barcelona xoolaha qashato, xoolaha qalato. Barcelona leeyahay xoolaha qalato markay nin kaystaan horeba xoolaha ka qashaano. Waxaa lagu leeyahay xiriir wanaagsan uma dhexeeyo ninka la yihahdo Lionel Messi iyo weliba ninka la yihahdo Antoine Griezmann oo waa la iskurkuraya. Haddaba Barcelona ayaa wada qorshe ah sidii Griezmann ay ugu dhigi lahayd nin fiican oo khatar badan. Waxay Barca doonaysaa uu leeyahay, waxay bilowday qorshe Griezmann ay ugu dhigi lahayd mid la qabsada kooxda kubadda cagta Barca. Waxaana jirta cabsi weyn oo laga qabo Griezmann inuu Coutinho oo yacni Coutinho baa flop noqdayo, kan inuu Coutinho baa laga yaabaa. Waxay warar ku leeyihiin maalintii dhaweyd ugu maalmihii dhowaan bay ahayd baa leeyahay markii Griezmann uu caqliyeystay oo uu isku dayay inuu Messi iyo Suarez u dhawaado. Markii waxaa la leeyahay mar dhaweyd bay ahayd markii Griezmann uu habeen casho ku martiqaaday baa leeyahay ninka la yihahdo Luis Suarez iyo Lionel Messi, oo markaas si uu xiriirkooda labada, yacni labadan uu wanaajiyo ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann. Marka waxaa lagu leeyahay Griezmann waa macaaday oo waa ninka aadka ugu weerarsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa lagu leeyahay kaliya afar gool buu kooxda Barca u dhaliyay 15 ciyaar uu ciyaaray, weliba shantii ciyaar lasoo dhaafay wax gool maanu dhalin Barca. Haddaba laakiin wargeysa Sport wuxuu leeyahay Griezmann ayaa isku dayay inuu qanacsado Luis Suarez iyo Messi kadib markii uu ciyaartooygu ku martiqaaday labada ciyaartooy baa lagu leeyahay uu casho ku martiqaadayo si uu xiriirkooda u wanaajiyo. Marka Griezmann meesha bay ka maraysaayo. Marka ugu dambeysay Griezmann wuxuu is yiri, "Aniyow, nimankan si kale kuma qancin kartide, bal odaygii iyo waxaad isku wacdaa Suarez oo i cimaamad dheh." Marka Griezmann waa kaayo heer waxay ka gaartay inuu casho sharaf ku martiqaado Lionel Messi iyo Luis Suarez wa Luis, oo yiraahdo, "Warnimo hala cimaamado, warnimo maxay tahay kurkurkada u haysaan? Niman walaala baan ahay. Warnimo waad is walaashan jirteen, adi iyo Neymar iyo Suarez waad is walaashan jirteen, mise American baad isla tihiin? Oo nin Yurub baan ahay, nimanyow sidaa lay dhaamo." Kolba Messi baa yidhi, ya waroo lagu cimamadaya Suarez, waroo lagu cimamadaya Griezmann oo caadi iska dhig baa la leeyahay. Marka waxay warar ku leeyihiin Barca waxay ka baqaysaa in Griezmann hadduu saan kusii socdo uu Coutinho baa lagu khasaaray lacagtiisa iyaan mid cimaamadan aan noqon ama lagu siiyey Michan markii uu ku galabgalableeyay halka kanu. Marka maadaama ninka kanu ay goolashiisa yaraadeen oo hadda 15 ciyaarood waa ninka Barca afar gool u dhaliyay weeyaan, weliba shantii ciyaar lasoo dhaafay aanun Barca gool u dhalin weeyaan shantii ciyaar ugu dambeeyay. Marka waxaa lagu leeyahay Griezmann odayaasha isugu yeeray, wuuna martiqaaday, waxaanu ka codsaday baa lagu leeyahay inuu ay u cimaamadaan oo ay marada u celiyaan si ay xiriirkooda u wanaajiyaan bay casho sharafka ku saabsaneed baa lagu leeyahay. Wargeysa Sport ayaa soo qoray. Hadda ciyaartoygu wuxuu aaday xulkiisa wadankiisa Faransa, waxaanu kalsooni ka haystaa marka soo laabashadiisa hadda uu imaan doono in Messi iyo Suarez ay sidan wax u dhaami doonaan oo isagu ay u cimaamadi doonaan. Marka ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann ayaa waxaa la leeyahay odayaasha isugu yeeray oo yiri halay cimaamado, markii uu dareemay inaanu meeshan waxba oon oolin, oo haddii uu saan gafuurka u taagtaago oo odaygaana mataqaanaa uu dhihi waayey cimaamad inay xaaladda uu ka dari doonto wuu dareemay Griezmann. Marka Griezmann Barcelona cabsi weyn baa ka hayso, ninku waxay ka baqayaan inuu ka Coutinhoobo. Balse Griezmann ayaa taageerayaasha kooxda Barca u sheegay hal arrin, taas oo ah In waqtigiisii Sociedad iyo waqtigiisii Atletico Madridba uu si slowly ugu bilowday, yacni aanan hore ka kicin, yacni si fiican aan ugu bilaabin. Wuxuu leeyahay Atletico markaan soo joogay sidan oo kale baan si tartiib tartiib ugu bilowday, sida mataqaana haddaan Barcelona galab galabkaan ugu hay baan ugu bilowday buu leeyahay. Kadibna waad aragteen waxaa noqday buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Sociedad xataa sidan baan ku ahaa markii ugu horreeyaan u imaanayay, saan baan uga gablaynayay. Markaan u imaanayay Atletico Madrid sidaan baan xooga galab galab u ahaa, laakiin markii dambe waad aragteen waa ii toostay. Marka ninka la yiraahdo Griezmann shaki kama qabo in waqtigiisa Barcelona uu fiicnaan doono. Marka wuxuu leeyahay tartiib tartiib ayaan ula qabsan doonaa uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barca. Barca ayaa hadda horyaalka La Liga waxay min dhibco isku mid yahaystaan Madrid, waxaana Barca xilli ciyaareedkan laga badiyay saddex ciyaarood 12kii ciyaarood ugu horeeyo. Marka Messi iyo Griezmann iyo Suarez ugu dambeyntii waa wada fariisteenoo waan arki doonaa haddii wax isbedelaan cayaaraha soo aadan. Koley waxay wararku lahaayeen Messi iyo Griezmann kuma wada hadlaan, xitaa tababarku kuma wada hadlaan baa la lahaa, balse hadda Sports wuxuu leeyahay Griezmann ayaa isugu yeeray labada oday oo yiri war halay cimaamado markuu casho ku martiqaaday. Ilaa haddana waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan ee qubanayaalkeena cayaaraha waxaa ka mid ah, ilaa hadda waxaa aad iyo aad la isugu hayaa cidda la siin doono jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Jaa-isada caanka ee Ballon d'Or sanad ciyaareedkan rag waaweyn baa isu soo haray, laakiin mid kamid a ciyaartooyga hore Liverpool baa wuxuu qabaa in Van Dijk sanadkan isagu la siin doono jaa-isada Ballon d'Or. Dadka qaar waxay leeyihin armaa Ronaldo la siin doonaa, kadib markii qolyaha Ballon d'Or-ka bixiya lagu arkay wadanka Talyaaniga, gaar ahaan Turin, oo odayga iyagoo la cunteynaya la arkay Ronaldo iyagoo la cunteynaya. Saxaafadda Talyaaniga waxay leeyihiin tan waxay tahay qish weyn oo ah in Ronaldo Ballon d'Or la siinayo. Qaarna waxay leeyihiin Messi baa la siinaya, soo qofkii lasoo siiyay abaalmarinteeda best ee FIFA ayaa la siin jiray baa lagu leeyahay Ballon d'Or saddexdii sano u dambeeyey, marka Messi baa la siinaya lagu leeyahay. Qaarna waxay leeyihiin Faransa Football waxay abaalmarin doontaa bay leeyihiin Virgil van Dijk. Waxaana taas qaba yaa ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Danny Murphy. Danny Murphy wuxuu aaminsan yahay, anigu ahaan buu leeyahay, guuleystaha Ballon d'Or wuu cad yahay buu leeyahay, waana Virgil van Dijk. Wuxuu leeyahay cid isku haysta malaha buu leeyahay, sanad ciyaareedkan abaalmarintan waxaa loogu cimaamadayaa buu ku leeyahay Virgil van Dijk. Wow, kadib 11 ciyaarood uu ciyaaray Eden Hazard wuxuu usoo muuqanaya baa lagu leeyahay inuu kusoo bilowday, inuu kusoo laabtay bandhigiisii aanu caadi ahayn. Maaragtay isbuucan Rabona ayuu kubadda ku baasayay. Hazard is back, Hazard wuu isla wuu soo laabtay baa lagu leeyahayo. Hadda iyo maajignimadiisa baad arki doontaan, hadda iyo saaxirnimada Hazard baad arki doontaan. Waqtigii Chelsea waa kii dadka ka cararayay, walibana u wada gagabin, dhulka wada dhigayay, waraysi ka wada qaadaya guud ahaantood. Hazard sidii buu kusoo laabtay lagu leeyahay kadib ugu yaraan markuu Madrid ku dhibtooday, ku dhibtooday, ku dhibtooday, ku dhibtooday, cayl xataa lagu eedeeyey, wayba iska caddahay midda tahay, ayaa ugu dambeyn wuxuu helaya qaab ciyaareedkiisa ugu fiicnaa. Kadib 11 ciyaarood Madrid u ciyaaray, Hazard wuu kusoo laabtay lagu leeyahay qaab ciyaareedkiisa ugu fiicnaa. Toddobaadka waxaa la arkay isagoo bandhig inabaanu caadahayn sameynaya, xitaa Rabona ayuu kubadda ku baasayo. Kadib 11 ciyaarood Hazard is back, Hazard ayaa kusoo bilaabday, ayaa kusoo laabtay bandhigiisa ugu fiicnaa. Waaryahay ninkii Messi waana waalayaa. Marka hadda aan ku weydiiyo, war waa kee laacibkii ugu fiicnaa taariikhda Barca soo maray? Hal magac baad ii sheegaysaa, waan ogahay midda taa. Laacibkii ugu fiicnaa Barca soo maray markaan ku weydiiyo, waxaad igu leedahay waa Messi. Waan ognahay Messi wuxuu qabtay, waa ninka dhowrka Ballon d'Or haysta, waa ninka goolashu shabiyey, waa ninka mucjisadiisa nagu waalay. Waa marka aad maqasho magaca Barca inuu kugu soo dhacayo kooxdii Lionel Messi, markaad Messi maqasho inuu kugu soo dhacayo magaca kooxda Barca. Adigoo intaas dhan og ayaa Messi arrintaas iska fogeynaya. Mar Messi la weydiiyey inuu isagu yahay ciyaartooyga ugu fiicnaa taariikhda kooxda Barca, Messi wuu diiday inuu isagu yahay ninka ugu fiicnaa taariikhda kooxda Barcelona. Waa Messi wuu nawaalayaaye, ninkan wuu naftiisa inuu amaano marna ma jecla. Maalin wuxuu cadeeyay mar Ronaldo iyo galay Ibrahimovic buu galayo, wuxuu leeyahay anigu ma ragga naftooda amaana. Maalin Ibrahimovic wuxuu galay Cristiano Ronaldo, Ronaldo wuxuu yiraahdaa aniguba ah kan adduunka ugu fiican, Ibrahimovic wuxuu yiraahdaa anigaba ugu fiican, laakiin Messi wuxuu leeyahay anigu ma buu leeyahay ciyaartoy naftiisa amaana, yaa anigu waxaan ahay way iska caddahay buu leeyahay, dadka ayaana midaas sheeg sheegi kara mooyaane anigu ma ahan afkii ku cadday buu leeyahay midda taa. Haddana wuxuu caddaynaya inaanu ahayn isagu kii ugu fiicnaa kooxda Barca. Wuxuu leeyahay anigu nafteeda uma tixgeliyo leeyahay, maba aaminsanay anigu inaan ahay ciyaartoy ugu fiicnaa kooxda Barcelona. Waan ogahay ninkaas inuu yahay Ronaldinho, Ronaldinho ayuu yahay uu leeyahay ninka ugu fiicnaa Barca soo maray. Armesia waray ninkan nin ixtiraam badan weeyaa, ninkan caadi maaha. Waan ogahay Dinho inuu ahaa nin kabiira oo kubadda kusoo raaxaystay oo nin aanu caadi ahayn, laakiin marka laga hadlo goolasha iyo guulaha Barca lala gaaray, Messi inkastuu aad Messi aad ugu badnaa, haddana wuxuu tixgelinaya Ronaldinho. Waa nin ka waa nin caadi ahayn Messi aqay. Maad arkaysa isagoo naftiisa amaanaya? Maad arkaysa isagoo ku doodaya anigaba waxaas u qalbay, maxaa laygu sii waayey? Lionel waa nin aan caadi ahayn, waa wax ka badan ciyaartoy weeyaan Messi. Messi ciyaartoy kaliya maaha, waa ka badan ciyaartoy. Waa ninkaad ogtahay inuu Barca wax kasta qabto. Wuxuu ku leeyahay maya aniga miyuu leeyahay ninka ugu fiicnaa Barca soo maray, nafteeduna ma arka middaa in anigu ahay, waxaan arkaa wuri inuu yahay Ronaldinho. Waan xasuustaa wuri baaskii go'aaminta lahaa ee anigu u sii uu leeyahay goolkii ugu qurxanaa, yacni goolkii ugu horreeyay Messi isagu baa dhibay yaa.
Messina aad buu ugu mahadceliyaa soo bixidiisii inuu Ronaldinho qayb ka ahaa. Waa wiil buu yar buu ahaa Ronaldinho. Wuxuu qiri jiray, wuxuu dhihi jiray, "Cunuga adduunka qabsi doona midin baraa waa kan," buu dhihi jiray. Xilli Ronaldinho anaga uu haysa inuu noo ahaaba adduunkayno dhan uu ahaa ninka ugu fiicnaa banooniga, wuxuu dhihi jiray, "Cunugaan baa adduunka qabsi doona," dhihi jiray. Wuxuu ahaa Ronaldinho mid mataqaana soo garab qabtay Messi. Wuxuu ku leeyahay, "Waan xusuustaa," uu leeyahay, "baaskii ugu horeeyay aniga isii," buu leeyahay. Baaskii ugu horeeyay ee Messi uu siiyana wuxuu u noqday Messi nasiib buu noqdayo, waa kan meerka meeshan ku jooga Messi ee dhaliyay gool wamaasada. Marka Messi wuxuu ku leeyahay, "Ronaldinho ba ahaa," buu leeyahay, "ninkii ugu fiicnaya taariikhda Barca, anigu ma ahi." Xitaa naftiisa uma ogola, xitaa hadduu yahay isagu ma amaanayo. Dhanka kalena waxaa leeyahay, bal Manchester rigooradeedu aan babarnina bay leeyihiin bulisyonka uu tuuro Lionel Messi. Baryahan Messi rigooradu bulisyonka wuxuu u tuuraa sidii rigoorihii oo kale. Waxaa lagu leeyahay Lionel Messi waxa uu dhaliyey afar bulisyon ayuu dhaliyey, afar free kick buu dhaliyey 10kii darbe uu tuuray baa lagu leeyahay La Liga xilli ciyaareedkan. Taas waxay ka dhigan tahay halka Manchester United lagu leeyahay lixdii rigooro loo dhigay ay khasaariyeen. Waxaa lagu leeyahay Manchesterna rigoorooyinkii loo dhigay keliya ee lixda ahaa keliya laba ay ka dhaliyeen. Oo waxay taas ka dhigan tahay marka in bulisyoonka uu Messi tuuro in looga kalsooni badan yahay rigoorada ay tuuraan ciyaartooga Manchester. Bal fiiri, 10 bulisyoon ayuu xilciyaareedka La Liga tuuray Messi, wuxuuna ku dhaliyey afar free kick buu ku dhaliyey. 10kiisii uu tuuray buu afar ku dhaliyey, halka Manchester lagu leeyahay lix rigoor uun kaliya ay ka dhaliyeen, laba rigooro uun ay ka dhaliyeen. Ninka la yihahdo Rashford baa khasaariyey rigoorooyin Palace iyo Norwich ciyaaray la ciyaarayeen. Martial baa rigooro haddana khasaariyey, kadibna Pogba baa khasaariyey. Lix rigooro bay Manchester waxay kala dhiseen laba kaliya, halka Messi 10 shuud uu tuuray oo bulis ah, 10 isku day oo weliba uu ka tuuray meel kasii baxsan rigooruhu, uu ku dhaliyey afar free kick. Marka waxaa lagu leeyahay free kick-ga Messiga ama bulisyonka Messi ayaa ka hubnin badan ama ka hubanti ah marka gool loo filanayo rigoorooyinka Manchester ay tuurayaan. Waxaa leeyahay waa in Manchester rigooraha la baraa ciyaartoogoodu, waa in qaabka rigooruhu loo dhaliya la baraa. Rigooraha penaltiga ay tuurayaan dhanba waxaa ka wanaagsan baa lagu leeyahay oo laga kalsooni badan yahay bulisyonka uu tuuraya Lionel Messi. 10 free kick afar baa lagu dhaliyey, lix rigoore laba un bay ka dhaliyeen, afar baana laga qabtay. Taas waxay ka dhigan tahay kalsoonida lagu qabo free kick-ga Messi ayaa aada ugu wanaagsan rigooraha Manchester.